مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weli waxaa noo soconaya qisadii qaswatu Uxud. Waa darsigeeni 44aad ee siirada rasuulka aan uga hadlaynay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aa, markuu arkay Khaalid ibnulwaliid ninka la yidhaahdo, aljabala, buurtii, waa midii haddaan ka soo hadlaynay, khaaliyan xaalay tahay buurtu mid cidla ah oo ka maran, min arumaati, shiishyaqaanadii. Waa ka tageen, soo ma ah? Nimankii inay meeshii banneeyeen awalow kor ka fiirsanayay, markuu indhaha saaray, xamala, wuxuu isku xambaaray Khaalid cala almuslimiina min khalfihim, gadaal uu iskaga soo xambaaray, macnaa gadaaluu ka soo weeraray weeyaan, waa dhabarjabis. Xamlatan, xambaarid, shadiidatan ee daran, hal maruu kusoo dhiftay weeye, xataa inhazama, ilaa ay ka jabaan, akharuhum, asxaabtii badankoodii, haziima ilaa ay ku dhacdo weeyaan. Weliba waxay gaaladii faafiyeen Nabi Moxamed waa la dilay. Ibnu Qami'ata nin la dhihi jiraa faafinaya baa layidhi, Moxamed waa la dilay ay ku hayeen baa layidhi. Waa kan Abu Sufyaan, axaadiistu idiin qorayso, Abu Sufyaan baa naadiyey Muxamedow, markaasuu nabigu yuri ka aamusa. Markaasuu yuri Abubakarow, ha laga aamuso. Sayid Cumarow, Cumar binu Khadaabow. Markaasuu yiri Ilaahan ku dhaartay, kulligood waa dhinteen buu yidhi. Hadalka la faafiyo run umaleeyaa moogta Abu Sufyaan markii dagaalkii xogay uu joogsaday. Sayid Cumar inta adkaysa waaye wuxuu yidhi, wallaahi kulligan waa noolna, waana ku maqlaynaa buu yidhi. Shaydaan iyo xunka ah, kulli waa noolnaa buu yidhi, ma waxaase laga aamusi karaa? Markaasuu yidhi baa la yidhi, uclu Hubul, uclu Hubul, hobol. Hubulku macnaha waxa weeyaan waa sana magaciis. Uclu, kor noqo, Hubulow, macnaha faan weeyaan. Waxaasay macnaha ku dhawaaqeen. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu u jawaaba, waxaad dhahdiin buu yidhi. Maxaan dhahnaa baa la yidhi. Waxaad dhahdiin annaga waxaan leenahay mawle iyo ilaah aan ku tiirsannahay, walaa mawlaa lakum ku dhaha baa la yidhi. Marka waxaas beentaa bay faafaafiyeen, qisooyinkeedana halkaasay idinkugu qoran taha weeye. Nabiga in la dilay macnaha waxa weeye faafiyeen, waana been kasoo gudub, calayhi salaatu wasalaam. As'ila: limaadaa, maxay bay kharajad u baxday Qurayshun fii qaswati Uxudin? Maxay usoo baxeen? Waxay u soo baxeen inay aargutaan. Soo dagaalkii Beder loogama adkaan, inay aargutaan bay usoo baxeen. Kam cadaduhum, kam in misow kaana ahaa cadaduhum, tiradoodu gaalada? Meeqaan kusoo marnay hadda? 3000. Kam in misa cadadu man, duul tiradiisu ahaa, kharaja soo baxay maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Nabiga meeqaa soo raacday muslimiinta? Kunaa marka hore soo raacday, 300 baa laabatay oo munaafiqiin aheed. Bimaadaa, maxaybuu amara rasuulu, nabigu muxuu faray calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu amray buurtaas 50 nin buu inta meel fariisiyuu yidhi halkaa jooga. Bimaada, maxaybuu amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam arrumaata, mafcuulkii uga dambeeya, kuwa shiish yaqaanada muxuu nabigu faray? Waa nagii soo marnay muxuu faray. Man intasara, yaa guulaystay fii hadihi alqaswa? Sida muuqata 70 saxaabi maadaama la dilay, gaaladu inay guulaysteen bay u muuqataa, laakiin xaqiiqada nasriga mar walba muslimiinta guulaysatay. Maadaa xadatha, maxaa soo dariyey bacda tarkihim, ka tegidooda asxaabta kabacdi aljabala, buurtii nabigu fariisiiyey markay ka soo tageen oo banneeyeen, maxaa soo dariyey? Dhabarjabina ku dhacday, soo ma ah? Waa qaybta uu idinkaga dhigaya 10. Haddana aan gelaynaa thabaatu rasuuli. Dagaalkii Uxudaa weli socda, nabiga sugnaantiisa fii qaswati Uxudin. Kow, mar alla markii asxaabtii ay jabeen oo qaar carareen, Nabi Maxamed sow meeshiis kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Waa midda koobaad. Shujaacatuhu, nabiga geesinimadiisa iyo wa sabruhu waa laga hadli doonaa. Shaju wejihi, nabiga wejigiisoo la daqray, waa maalinkii Uxud oga waxaanu dham, ayadana waa laga hadli doonaa. Kasru rabaaciyatihi, nabiga waxa weeyaan nabiga dhooshiisa, dhool iyo fool baa kala jirta, fool iyo dhool. Yacni ilkaha waxa weeyaan kuwa horena fool baa la yidhaah, kuwa miciga iyo labada middaa hore udhexaydana waxaa laga cabiraa waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dhool ayaa la yidhahdaa weeyaan, dhoolla birka. Marka qofku dhoolla birayo kaleeto, nabiga rabaaciyadiisa iligta la yidhaahdo sinigaas oo la jebiyey, iyo wathaniyatayhi, labadiisa foolood.
Fool waa labada ilkoodoo hore oo nabigoo la dhaawaca iyagana maalinkaas. Waxaa kaloo laga hadli doonaa jarxu wajnatayhi, labada waxa weeyaan kood, macnaha waxa weeye labada goon ama wajnataynku waa labadaas gees oo wejiga dhinacyadiisa ah oo la dhaawacay, jarxi lagu sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas laga hadli doona. Habata rasuulu, Nabi Maxamed wuu sugnaaday sala Allahu calayhi wasalama fii qaswati Uxudin, walxaal macahu la jirkiisa jamaacatun ay yihiin oo min asxaabihi. Minhum waxaa ka mid a dadkii sugnaaday oo markii asxaabta hasiimadu ku dhacday iyagoo aan isnuuxinin Abubakrin wa Cumaru wa Caliyun. Laakiin Cuthmaan muxuu ka mid ahaa? Qaybta cararta uu ka mid ahaa weeyaan. Intii hadda carartay naftooda fa inay hadhow rogaal celin sameeyaanay rabaane, wax dembiya looma haysto ogaawo. Ma aha waa cararteen oo dunuubad gasheen maaha macnaheedu intaan, laakiin marna ma dhaqaajin. Waqad asaabahu, nabiga waxaa asiibay calayhi salaatu wasalaam shadaa'idu, dhibaatooyin cadiimatun aada u weyn, kuwaasoo taxamalahaa Nabi Moxamed xambaarsaday oo dhabarka saartay, bimaa shay sababteedana uu xambaarsaday acdaahullaahu nabiga Ilaahay siiyey oo min athabaati iyo wasabri, sugnaan iyo sabar ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii dhib ku dhacay wax nuuxnuuxsiya ma samayn weeye, waa xambaarsaday, dhabarka u ritay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga meeshuu joogaa loo soo cararay, isagaa difaaca samaynaya. Falaqad aqbala calayhi, nabiga maalinkaas waxaa soo qaabilay Ubay ibnu Khalaf gaalka la yidhaahdo. Nabiga inuu dilow rabaa, wuxuu is yidhi waa bannaanya markaan wax kaama sokeeyaane, difaac kaama xigee, uga takhallusi Nabi Moxamed. Yuriidu xaalu gaalkaanu doonayo qatlahu, qatla rasuuli, nabiga inuu dilo ayuu doonaya. Fa akhada calayhi dushiisa, fa akhada waxaa qabtay nabigaa qabtay calayhi Nabi Muxamed dushiisa asalaatu wasalaam Allah yeelay. Saas weeyaan, calayhdu waa khabarkii soo hormaray. Fa akhada rasuulku wou qabtay ninkii gaalka ahay Ubay ahay calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada wuxuu ka qaata dheh, fa akhada wuxuu ka qaatay, ila mafcuulka iga dambeeya, nabigu wuxuu ka qaatay calayhi dushiisa asalaatu wasalaamu Allaha yeele alxarbata, macnaha waxa weeyaan birta xarbada la yidhaahdo. Miman buu ka qaatay kaanuu ahaayeen macahu, macnaha birtaa waxa weeye xarbada la yidhahdo lagu dagaalamo, hootada ay dhahaan, birtaasuu nabigu ka soo qaatay asxaabtii la joogtay. Wa daraba wuxuu ku garaacay nabigu hu, macnaha waxa weeyaan wa daraba nabigu wuu garaacay hu ninkii Ubayi ahay darbatan ayuu ku garaacay, hal maruu ku dhiftay nabigu gaalka xunka iska difaaca nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darbadaasoo kaanad ahaatay sababa halaakihi, halaagiisa sabab u noqotay, u dhintaba sidaas u dhinta. Walam yaqtul nabigu ma dilin calayhi salaatu wasalaam hayrahu, Ubay ibnu Khalaf mooye qof kale ma dilin duula xayaatihi, intuu nabigu adduunyada ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha rasuulka mar walbo dagaalka lagu jiro isagoo dagaalamaya oo dagaalkii kala hagaya ayay asxaabtii haddana ka horeeyaan, oo mid walba uu leeyahay naxrii duuna naxrika, maba u ogolaba nabiga inuu asagu uu seef rido iyo yaaba u ogolba, difaaciisaa lagu wada jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan laakiin asaga uga takhalusiye uu yidhi, midkan asagaa nabiga uga takhalusiye. Wa waqaca calayhi nabiga dushiisa, wa waqaca waxaa ku dhacay calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xufratin, wa waqaca wuu ku dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam fii xufratin, god buu ku dhacay Nabi Maxamed maalinkaas, god loo qoday nin la yidhaahdo, hoosuu idinkaga qoraya, Abu Caamir Arraahib. Waa Xandala saxaabiga la yidhaahdo Xandala ood maqasheen, alladii qasalathu lmalaa'ikatu, saxaabiga la arkay iyadoo malaa'igtu dhaqaysaa la arkay janaasadiisii, malaa'igtii oo mayraysa. Waa loo yimid asagii dhanbu malaa'ig baa mayrtayba, ma u baahan rag inuu mayraba uma baahna. Waa la raadiyey sababta uu ku gaaray darajadan. Dagaalka markuu u soo baxayay junub buu ahaa baa la yidhi. Marka qabayskaa hore waajib ku ahay bay ka mayrayeen. Ilaa hadda shahiidku qabays kale uma baahna, laa yuqasalu walaa yusalla caleyhi buu isagu joogaa moogta. Marka saxaabiga la yidhaha malaa'ig baa mayrtay, ninkan baa dhalay. Fiiri, Abu Camar Arraahib, raahib sow suufiga lama yidhaahdo. Nabiga wuxuu u bixiyey Abuu Caamir ashaydaan uu nabigu u bixiyey, Abu Caamirkii shaydaanka ahay. Kaas suufi maahane, waa shaydaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sameeyey dagaalkii Uxud oo kale god buu meel ka qodaa la yidhi, dabool buu saaray. Wuxuu rabaa dagaalka inta lagu jiro markii asxaabtu soo ordaan, ama nabiga ha noqdo ama qof kale, godka inay ku dhacaan buu rabaa ee halkaa lagu qabto.
Nabigaa godkii ku kufay calayhi salaatu wasalaam. Waa shaydaan mogta, waa kan marka. Wa waqaca, waxa uu ku dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam fii xufratin, god la qoday oo ninkaanu qoday. Fa jurixat, waa la dhaawacay, rukbataahu, labada jilib oo labada low ah baa nabiga laga dhaawacay. Wa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay. Wa ramaahu, nabiga waxaa ku tuuray bacdu lmushrikiina, gaalada qayb ka mid ah, bixajarin, dhagax bay ku soo tuureen. Fa shaja, dhagaxii wuxuu daqray wajahu, nabiga wejigiisa. Wa kusirad, waxaa la jebiyey, rabaaciyatuhu, nabiga dhooshiis, iyo wa haniyataahu, nabiga labadiisa foollood. Waa naga hadda sheegaynay, kulli waxaaso dhan dhaawaca loo geystay. Wa jurixad wajnataahu, labadiisa waxa weeyaan labadiisa wejiga labadiisa geesood ama goonka labadiisa dhinac, wajnataahu labadiisa goomood baad dhihi kartaa, waa dhinacyadaa weeye, waa la dhaawacay maalinkaas. Wa usiiba asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa waa la asiibay, aladiina asxaabtaasoo kaanuu ahaayeen yudaaficuuna canhu, nabiga kuwa difaacaya, bijiraaxaatin, dhaawacyo, kathiiratin, fara badan, aydan ayagan dhaawac badan baa loo geystay. Wanaa waa lagu baabay dagaalkii Uxud. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo yidhi: gaalada sidaan kuu dhibaatayday maad habaartid maalinkaas? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu lahay baa la yidhi: kayfa yuflixu qowmun khadabuu wajha nabiyihim? Qolada nabigoodii wejigiisa dhiig ka daadiyey siday u liibaanayaan? Waana u ducaynaya nabigu, ma habaarin baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markuu dhammaaday oo meeshii la nabigu meeshii la degi lahay oo uu nabigu tegey, Faadimo bintu Rasuulilah baa u timid, dhiiggii bay ka tirtay. Sayid Calina biyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku shubayo, ku dhaqayay, dhiigga uga dhaqayay. Gogol derinta, macnaha xasiirka qayb ka midaba inta la soo gooyey oo dab yar lagu dhejiyey, macnaha meeshii dhaawaca laga saaray, waxyaaba dhiigga joojiya baa macnaha meeshii laga saarsaaraya nabiga, dhaawaca ahayd. Dhib weyn baa maalinkaa dhacay. Alxaasil, asila: hal habata arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qaswati Uxudin? Nabi Maxamed duulaankan muu sugnaaday mase waa cararay? Macnaha hasiimadu markay dhacday uu sugnaaday. Maadaa asaabahu? Nabiga maxaa asiibay fii hadihi alqaswa? Wixii ku dhacay waa soo marnay. Man aqbala calayhi? Nabiga yaa soo qaabilay, yuriidu xaaluu doonayo qatlahu? Ubay ibnu Khalaf, waa nagii soo marnay. Maadaa xasala lahu? Maxaa u soo xasilay mankii bacda daalika, intaa bacdigeed markii uu soo qaabilay kabacdi maxaa usoo xasilay? Waxaa ku dhacay nabigu inuu dilay baa dhacday weeyaan, nabigaa dilayba calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii la yidhaahdo maadaa xasala lahu, maxaa usoo xasilay weeye, ha bacda daalika, saas weeyaan, waa ninkii nabiga soo qaabilayay. Nabiga maxaa kaloo usoo xasilay haddii la yidhaha bacda daalika, ninkaa markuu soo qaabilay kabacdina god loo qodana wuu ku dhacay, arrimahan dhan baa ku dhacay, waa nagii soo marin iyadana. Bimaada usiiba asxaabuhu? Nabiga asxaabtiisa maxaa lagu asiibay? Alqatla, hadda halkan waxaa looga hadlayaa dadkii la dilay oo dagaalkii Uxud lagu dilay. Wa qutila, waxaa lagu dilay, min almuslimiina, waxaa laga dilay muslimiinta, fii Uxudin akharu, wax ka badan, min 70, 70. Wa min almushrikiina, gaaladana waxaa laga dilay 23, 23. Waqad mathalat Qurayshun, Quraysh waxay suura dooriyeen, biqatli almuslimiina tamhiilan, suura doorin, fadiican, xun weeyaan. Suura doorin maxaa looga jeedaa? Dadkii muslimiinta laga dilay sida Sayid Xamse iyo way suura dooriyeen. Waxay ku sameeyeen sanka inta googooyeen iyo waxa weeye faruuryahoodii iyo afkoodii iyo jirkoodii iyo beerkoodii la soo baxeen. Gabadhii uu qabay Abu Sufyaan oo maalinkaa aan macnaha soo muslimin, Hinda bintu Cutba ayaa la yidhaahdaa. Hinda waxa weeye bintu Cutba, Abu Sufyaan waxa weeye xaaskiisii, Mucaawiyana hooyay uta ogaaw. Laakiin kabacdi bay soo muslintay, kabacdi saxaabiyad bay noqotay, soo ma aha? Laakiin maalinkaa maxay ahayd? Gaal bay ahayd. Waxaa la yidhi Sayid Xamse inta soo qabatay oo beerkiisa la soo baxday, waa noo imaan doonaa, bay laqda baa waa ruugtaa baa la yidhi. Laq markay maagto laqi weydo bay soo tuftaa haddana, ciil intay uga qabto. Awalay nadar ku gashay: Sayid Xamsow, haddaba adoo mayda aan meel kugu arko, beerkaagan ruugi doonaa bay go-aan ku gaarta baa la yidhi. Waa kan dhibkaasaa la gaarsiiyey maalinkaas. Nabigu maalinkaa markuu arka waxay sameeyeen aad buu u xanaaqay. Anna waa samayn doonaa sidaad u suura doorideen buu yidhi.
Asxaabtaydan idinku samayn doona anuguna. Laakiin waxaa loo waxyooday ma kuu bannaana. Dadka muslimka looma ogola, xataa gaalka xarbiga, cid kale iskaba dhaafe, gaalka xarbiga ah markaad ka adkaato maanta oo dhan dhulkan ku jiidjiidaya, lafihiisan macnaha cadcad u googoynaya ee haraggiisan meelaha sursuraya iyo ma saas maaha weeyaan. Mar hadduu meyday waa macnaha qashine, sidii macnaha kuwii ceelka gorofka lagu tuuroo kale. Beder waa nagii soo marnay, meel iskaga tuuriyey ugana tag weeyaan. Suura doorin kale ma la ogola macnaha. Wa qutila, waa la dilay, fii hadihi alqaswati Xamzatu cami nabiyi, camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam waa la dilay weeyaan Sayid Xamsi. Kaafalahu, waxaa gaaday oo waqti uusan u jeedin gaaday rajulu nin ismuhu Waxshiyun, Waxshi ibnu Xarbi baa la yidhahdaa. Waxshi baa dilay. Waxshi wuxuu ahay addoon nin la yidhaha Jubayr ibnu Mudcim, nin la yidhahdo gaal ah oo addoon u ahaa. Haddaad Sayid Xamse soo disha, buu yidhi, ninkaasu dhib badan oo Beder noogu geystee, xor baa taa, buu yidhi. Xornimo ma doonaysaa? Xamse soo dil. Markaasuu intaa bisuu meeshan u yimid baa la yidhi, soo u gaaday, u gaaday, u gaaday, unbuu ku dhejiyey falaartii, saasuu ku dilay. Waxaa la yidhi kabacdi wuu soo muslimay Waxshi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, haddana wuxuu dilay gaalkii la dhihi jiray Musaylimatulkadaab. Markaasuu dhihi jiray, waxaan dilay ummadda ruux ugu khayrka badnaa oo dadka khayrka badan kamid ahay dheh, waa Xamsi, anaa dilay. Waxaan kaloo dilay dadka ruuxii ugu sharta badnaana waa dilay, waa Musaylimatulkadaabi. Si aan dembigaan markaan gaalkahay u galay hadda la iga mayro, Musaylimaan ka dhigtay buu, kafaara gud ka dhiganaya weeyaan. Saasuu dhihi jiray baa la yidhi, isagoo muslim oo saxaabi ah weeyaan. Wa baqarad, waxaa googooyday badnahu, Sayid Xamse calooshiisii, imra'atun, waaba tanba gabar baa googoyday gaalada ka mid a. Wa akhadad, waxay qaaday kabidahu, beerkiisii, lita'kulahaa, si ay u cunto. Falaakadhaa, way calalisay, uma arsaladhaa, way sii dayday haddana, waa tuftay weeyaan. Inta calalisay oo ruugi weyday bay iska tuftay Sayid Xamse beerkiisii, saasaa loo galay weeyaan. Waqad xasina calayhi rasuulu, Nabi Muxamed baa murgay oo Sayid Xamse u murgay. Wa amara, nabigu wuxuu faray bidafni jamiici shuhadaa, shuhadada dhammaantood in la aaso, fii hiyaabihim allatii, dharkaasoo qutiluu fiiha lagu dilay. Walamaa rajaca nabigu walamaa rajaca, markay soo laabteen almuslimuuna ila almadiina, sakhira bihim, waxaa ku jeesjeesay alyahuudu iyo walmunaafiquuna, way ku jeesjeeseen. Wa qaaluu, waxay dhaheen liikhwaanihim, waxay u dhaheen dadkan walaalahooda ah, macnaha inay walaalo yihiin ayaga iskaga dhigan yihiin mogta, saaxiibada yihiin, macnaa asxaabtii ka wadaan. Low kaanuu cindanaa, maya, wa qaaluu, waxay dhaheen dheh, liikhwaanihim, walaalahoodii kale waxay u dhaheen, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen nimankaan asxaabta sheeganayo nabiga raacay, cindanaa, agteenna, oo aysan dagaalka Uxud aad dagaalka gaalada la geli lahayn, maa maatuu, ma dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen bay dheheen. Waa kibir moogta, maxay iskaga joogi waayeen? Su-aalo ayaa ku jira. Su-aalaha ku jira waxaa ka mid a as'ila: kam cadadu qatla Uxudin? Uxud inta lagu dilay waa in mis? Waa 70 saxaabi, waa nagii soo marnay. Maadaa facalad Qurayshun, maxay ku sameeyeen biqatli lmuslimiin? Man ishtahara, yaa ku caanbaxay? Man ashharu, mandhe yaa ugu caamsan duul qutila lagu dilay fii Uxudin? Yaa ugu caamsan? Sayid Xamsa ugu caamsan. Maadaa fucila bihi, maxaa mankan lagu sameeyey bacda qatlihi? Maxaa lagu sameeyey? Beerkiisiiba xataa la ruugay. Maadaa facala rasuulu bishuhadaa? Nabigu shuhadadii muxuu ku sameeyey? Dharkoodii iyagoo wata dhiigga lahay buu ku aas. Maada qaala alyahuudu waalmunaafiquun, maxay dhaheen bacda rujuuci almuslimiin ila almadiina? Markay soo laabteen Madiino ka bacdi maxay dhaheen weeyaan? Waan soo marna waxay dhaheen. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeenni 44aad ee siirada rasuulka. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.